Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha, bisha Oktoobarna waa 17 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo dalabkii ugu dambeeyey usoo dirtay Somaliland si ay ugala wareegto mid ka mid a dekedaha ku yaala Somaliland, iyo Somaliland oo ogolaatay dalabkaasi ka yimid dhanka dowladda Itoobiya, balse Somaliland waxay hal shuruud ku xidhay in ay deked ku wareejiso waddankaasi Itoobiya. Maxay tahay shuruudda ay ku xidhay Somaliland dekeda ay ku wareejinayso waddanka Itoobiya ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba halka ay dekedaasi ku taalo. Iyo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo booqanaya waddanka Israel xilli caasimada dalkaasi Israel ee Tel Aviv ay ku hoobanayeen saacadihii ugu dambeeyey gantaalaha laga tuurayo Gaza ee Falastiiniyiintu ay tuurayaan, waxaana dadka ku nool Tel Aviv intooda badan xilligan ay ku jiraan gabasho. Madaxweynaha Mareykanka ayaana looga digay inuu halkaasi tago, balse waxa uu sheegay in uu guud ahaanba go'aansan doono saacadaha soo socda inuu tegi doono Tel Aviv iyo in kale. Xamaasna waxay dooneysaa in ay u diido madaxweynaha Mareykanka inuu magaaladaasi saldhigto oo uu si nabada ku tago. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay arrimahaas ayaan eegi doonaa, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey la baahinayay guud ahaan muuqaalo argagaxle oo ku aadan diyaaradaha waddanka Israel oo duqeynaya dadkii doonayay inay ka baxsadaan colaadda ee ku sugnaa marinka Rafax ee u dhexeeya Masar iyo weliba Falastiin, iyo weliba tirada dhimashada ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa dib usoo laabtay damaca waddanka Itoobiya ee ay ku dooneyso inay ku hesho deked ku taalla Geeska Afrika, waxaana haatan la sheegay in dalabkii ugu dambeeyey loo diray Somaliland, kaasi oo dowladda Itoobiya ay ku rabto inay ku hesho mid ka mid a dekedaha ku yaala Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in dekeda magaalada Berbera ay u adeegi doonto guud ahaanba waddanka Itoobiya, waxaana la sheegay in ay Itoobiya dooneyso inay si rasmi ah ula wareegto deked ay iyagu gaar u leeyihiin, halka Somaliland ay dooneysay in dekeda magaalada Berbera ay u adeegto waddankaasi Itoobiya, islamarkaana sheerka ugu badan ama saamiga ugu badani ay ku yeelato. Balse ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu doonayaa deked uu isagu furaheeda haysto oo uu waxa uu doono kala soo dego. Dekeda magaalada Berbera ayaana waxa ay guud ahaan u adeegeysay bilihii lasoo dhaafayba, ilaa iyo haatanna la doonaya in lasii ballaadhiyo oo adeega waddanka Itoobiya ay ku filnaato. Balse haatan waxa ay xogaha soo baxaya sheegayaan in dowladda Itoobiya ay u dirtay dalab Somaliland ku aadan dekeda magaalada Saylac inay qaataan oo dekedaasi guud ahaanba ay noqoto deked waddanka Itoobiya ay leeyihiin oo ay kiraysato. Qaabka ay u dooneysana ayaa lagu sheegay inay tahay in kiro looga kireeyo oo uu guud ahaanba waddankaasi Itoobiya kiraysto muddo dheer oo ku dhow 100 sano, kadibna 100-kaasi sano wixii ka dambeeyana ay dowladda Itoobiya haddana mar kale ku darsan karayso guud ahaanba heshiiska lagu jiro. Waxaa haddaba Somaliland ay dooneysaa inay dhaafsato arrimo fara badan oo ku aadan in dekedaasi ay Itoobiya siiso, waxaana soo baxaya xogo sheegaya in Itoobiya iyo Somaliland ay ka wada hadlayaan qaabka ay guud ahaan ula kala wareegi karayaan dekedaasi magaalada Saylac, oo Somaliland ay u arkeyso in haatan ay ka faa'iideysato dalabkaasi uga yimid dhanka waddanka Itoobiya. Itoobiya iyo Somaliland xiriir fiican ayay lahaayeen guud ahaan sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo markii horeba lagu tilmaamayay Somaliland in ay aada ula shaqeyn jirtay xukuumaddii TPLF-ta ee dalkaasi Itoobiya ka arrimi jirtay. Haatan markii uu ra'iisul Abiy Axmed waddanka Itoobiya hoggaankiisa qabtayna, waxaa la sheegay in Somaliland iyo Itoobiya ay isku sii dhowaadeen, waxaana Itoobiya haatan magaalada Hargeysa u jooga safiir buuxa, kaasi oo noqday safiirkii ugu horreeyey ee magaalada Hargeysa tegay, kaasi oo waddan u fadhiya. Waxaana Itoobiya ay ku dhiiratay inay tallaabadaasi qaado, iyadoo guud ahaan u muuqatay inay sasabanayso Somaliland kana dooneyso waxa ugu weyn oo ah deked in ay ka hesho Somaliland. Waxaa war ka soo baxay lagu sheegay in dekeda magaalada Berbera ay ku filan tahay guud ahaanba adeega waddankaasi Itoobiya loo fidinayo, balse haatan waxa ay wararku tilmaamayaan inay socdaan arrimo hoose oo ay ku wada hadlayaan Itoobiya iyo Somaliland oo ku aadan dekeda magaalada Saylac. Somaliland arrimaha ay dooneyso inay dhaafsato waxaa ka mid ah in loo ogolaado ama dowladda Itoobiya ay u ogolaato in ay guud ahaan Somaliland ay codkeeda ka dhiibato ama guud ahaanba ay ka qayb gasho kulan madaxeedka Afrika ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa, maadaama Addis Ababa ay tahay magaala madaxda qaaradda Afrika ee ay ku shiraan madaxda kala duwan ee qaaradda Afrika. Waxay doonaysaa Somaliland in hal mar loo ogolaado in guud ahaanba ay galaan compoundkaasi ama dhismahaasi magaalada Addis Ababa ku yaala, kaasi oo ay rabaan inay kaga hadlaan taariikhda iyo galka aqoonsiga ee Somaliland. Marar kala duwan ayay Somaliland dalabyo u dirsatay.
Waddankaasi Itoobiya iyo weliba madaxda Afrika ama Midowda Afrika madaxdiisa ee ku sugan magaaladaasi Addis Ababa, balse waxaa la sheegay in arrintaasi aanay suurtagal ahayn. Itoobiya ay doonaysa haatan inay ku cadaadiso si ay dekadaasi u siiso ama guud ahaanba ay u saxiixdo heshiiskaasi in loo ogolaado in ay gasho dhismahaasi, islamarkaana halkaasi ay ka dhiibtaan fikirkooda. Waxaana Somaliland ay filaysaa in haddii galka aqoonsiga Somaliland laga hor akhriyo madaxda Afrika ee shir madaxeedka kasoo qeybgeli doona, in wax badan ay iska bedeli doonaan, islamarkaana xiriirka Somaliland iyo Afrika uu halkaasi ka bilaabanayo, lagana yaababa in qaar ka mid a wadamada qaaradda Afrika ay aqoonsadaan ama guud ahaanba ay aqoonsi ula soo degdegaan Somaliland. Arrintan ayaa la sheegay haatan in Somaliland iyo Itoobiya ay tahay mid dhex taalla oo ay dooneyso in guud ahaanba Itoobiya ay ku dhaafsato dekedda magaalada Saylac. Dabcan guud ahaan arrimaha kale ee ku aadan heshiiska la gelayo waa gooni, balse waa guud ahaan qodobada ugu horeeya ee Somaliland ay dooneyso inay hordhigto waddankaasi Itoobiya si dekedaasi magaalada Saylac ay ugu fududaato. Itoobiya ayaana waxa ay u baahnaan doontaa arrimo dheeraad ah oo ku aadan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kala hadasho dekedda magaalada Saylac, maadaama aqoonsi ahaan iyo guud ahaanba caalamka xeerarka u yaala ay dhigayaan in waddanka lagala xiriiro wax walba oo ku aadan arrimaha ama tallaabooyinka aada u qaadayso ama aad doonayso inaad u qaaddo gudihiisa. Dowladda la aqoonsan yahayna waa dowladda ka dhisan magaalada Muqdisho, taasi oo caalamku u aqoonsan yahay in guud ahaanba wixii laisku odhan jiray Soomaaliya in ay iyadu haatan hoggaanka u hayso. Waa tahay, haatan aan eegno marinka Gaza iyo weliba Falastiin iyo Israel. Dhibaatadii waa ay sii kordhaysaa, islamarkaana weeraradii ay wadeen ciidamada Israel waxay noqonayaan kuwo xadhkaha sii goosanaya, iyadoo dhanka kale Falastiiniyiintuna isdifaacooda uu yahay mid guud ahaanba ay dad fara badani soo dhaweeyeen. Waxaa Falastiiniyiintu ay weerar ku qaadeen magaalada caasimadda u ah Israel ee Tel Aviv, halkaasi oo saacadihii ugu dambeeyey ay ku ganeen gantaalihii ugu waaweynaa ama guud ahaanba ugu badnaa. Waxaa la sheegay in gantaalo fara badani ay ku dhaceen gudaha Tel Aviv, waxaana Tel Aviv la arkayey muuqaalo laga soo duubay dadkii bartamaha magaaladaasi ku sugnaa oo kala cararaya. Magaalada inteeda badanna waxay ku jirtaa gabasho iyo weliba inaanan suuqyadii iyo meelihii la isugu imaanayay aanan loo bixi karinin, taasi oo la arkayo in Gaza iyo weliba dhibaatada ka taagani mid u dhow in ay ku jirto magaalada caasimadda u ah Yuhuudda ee Tel Aviv, walow dhimashada iyo weliba burburka gaadhay magaalada Gaza uu yahay waxaan la qiyaasi karin. Haddana waxay isku dayayaan Falastiiniyiintu in ay guud ahaanba aargoostaan oo Israelna aanay nasanin. Saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta caalamku waxa ay tabinayeen arrimo argagax leh oo ku aadan in dadkii ay barakiciyeen Israel ee ay ku qasbeen inay guryahooda ka qaxaan, iyagoo sii baxaya oo ku sugan xuduudka Masar iyo Falastiiniyiinta, in ay halkaasi uga daba tageen oo guud ahaanba ay duqeymo baahsani u geysanayeen dadkii halkaasi ku sugnaa. Waxaa la arkayay dumar iyo carruur fara badan oo ku gubanaya aagaasi ama xuduudka u dhexeeya Masar iyo Falastiin. Warbaahinta Masar ayaana tabinaysay, waxaana haatan warar ka soo baxay ay sheegayaan in dowladda Masar ay aada uga cadhootay arrintaasi iyo weliba arrimaha xadkabaxa ee ay Israel sameynayso, balse ilaa iyo haatan wax tallaabo ama aysan qaadin Masar. Waxaana wararkana soo gaadhay ay sheegayaan in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo rabay inuu tago magaalada Tel Aviv ee xarunta waddanka Israel inuu haatan cabsi weyn wajahayo kadib saacadihii ugu dambeeyey gantaalaha ku hoobanaya gudaha magaaladaasi caasimadda u ah Israel ee Tel Aviv. Waxaana haatan uu sheegay inuu dib uga fikiri doono guud ahaanba booqashada uu rabay inuu ku tago Tel Aviv. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.